Halow yaa Samaara, boqoradayadii, maxaad leedahay?
Waa salaamaya asxaabtaada oo ku faraxsanahay YouTube-kaaga inaad kasoo muuqdo. Maasha Allah, Hargeysa jawi aad u fiican, dad aad u qalbi wanaagsan. Adigaa kula kulanay oo maanta casuumaad aanoo samaysay, kaaga mahad celinaynaa. Mahadsanidaan ku leenahay. Insha Allah anigana waa guri doonaa, waa ku casuumi doonaa markaa nooga imaada insha Allah magaaladaada Muqdisho insha Allah. Asxaabtaadana waa salaamaya.
Hargeysay haweeya, murti lama huraane, xaruntii haldoorka, halkii ugu horeysay calan laga hirgeliya.
Asxaabta dhammaan waan wada salaamay adduunka meel walba aad ka joogtaan. Waxaan ku sugannahay Riverside Restaurant. Waxay inoo sameeyeen caawa martiqaad aad iyo aad u weyn. Waxaa kasoo qayb galeen dad badan oo caan ah oo yacni martiqaadkaas ay noogu talagaleen. Waxaan leeyahay aad iyo aad aan u mahadsantihiin 100%. Waxaa kaloo usii dheer, waxay sameeyaan qaaci, waxyaabo badan ay sameeyaan, cashooyin VIP na way sameeyaan haddaa u baahan tahay. Qolalo oo VIP na way ku yaalaan. Qol aad u baahan tahay inaad gasho oo yacni family aa rabto inaad martiqaadatid, asxaab haddaa rabto inaad martiqaadatid, qaacigii, fanaaniintii, dad waxaa waaye aad iyo aad u wanaagsan waaye. Waxaan leeyahay ha laga soo gaarahe dadkan qalbiga wanaagsan, qalbigooda dega.
Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Waxaa halkan ugu mahad celinayaa walaalkay Caawil Bile oo caawa noo sameeyey casho sharaf wanaagsan iyo hotelka Riverside. Waxaa leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin, ahlu sharaf aad tihiin. Runtii waxaa waaye qofku soo dhaweynaya hadda aragti waa qofku jecel. Marka dhammaantiin waa idin mahad celinayna anagoo buuxna.
Hargeysay haweeya, murti lama huraane, xaruntii haldoorka, halkii ugu horeysay calan laga hirgeliya, halkii ugu horeysay calan laga hirgeliya. Hargeysay haweeya, murti lama huraane, xaruntii haldoorka, halkii ugu horeysay calan laga hirgeliya.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa anigoo Samaara. Waxaan ku faraxsanahay caawa in nagula casuumo hotelka Riverside. Walaalkeena Cabi inuu nagu casuumo aad aan ugu faraxsanahay. Anigii asxaab badan insha Allah idinkaad arki doontaan, maniga hordhici doono. YouTube-kana kasoo muuqdan oo ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay mahadsanid casuumaadaada quruxda badan.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaa ka salaamayaa halaabka iyo weliba asxaabta qaaliga ee martida noo ah. Waxaan leenahay meel kastaa tagtaan waa dalkiinii, kusoo dhawaada. Sidoo kale waxaan kooga mahadnaqayaa hoteelka Riverside iyo maamulkiisa oon leeyahay aad iyo aad baa noo sharaftay, waad mahadsantihiin. Kulley hadalka waa lasoo wada hadlo, hadal badan muu harin. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad baa wada mahadsantihiin. Kasoo kaga baxo.
Horta waxa isku haye iskama hagrado samee. Hotelka Riverside aad baan uga mahad celinaynaa inuu dhalinyarada reer Hargeysa mar kulansiiyo iyo dhalinyaradii martida ahayd. Hotelkaasaa gartay. Waa hotel runtii aan aad noo jecelahay, mar walbana aan ku xiranahay. Dhalinyarada waxaan lahaa ka warhaya qaaciyada sida showyada, sida caweysyada, inta waad ka heleysaan. Waxa weeye hotelka dee suurageliya maanta dhalinyarada iyo wejiyada quruxda badan inuu hal mar wada kulansiiyo, hal marna ay wada kulmaan. Anigana farxad bay ii tahay inaan juhdi dheer geliyo dhalinyarada aadka u jeclahay inaan iskugu yeedho. Waxa dhinacayga fadhida walaashada aadka u jeclahay, Muna Faysal Ciise Diini. Waxa weeye diinkaa kusii fogaan maayo oo reer diini waxaan islahaa balbaray ka raadi, laakiin waa iska daynaya.
Dad badan baa magacyo badan baa laygu daro.
May tolkoo dhan bay igu soo kacayeen.
Sheegi maayo.
Aad iyo marka iyada laftigeedana qayb bay ka ahayd. Madaxaa bay sii jeclaa dad nool nool doon wareer waaye baa la oran jiray soma. Maasha Allah, marka casho wanaagsan baa jiraan.
Walaashay baa hadalka intiisa badnaa tiri. Waxaan anigu aad iyo aad uga mahad celinayaa uun hotelkeena Riverside oo maaragtay casuumadan, maaragtay casho sharaftan aad iyo aad uga qayb qaatay. Waana ku mahadsan yihiin 100%. Nasrudiin.
Waa casuumaad ama madal la isku arko aad u qurux badan weeyaan. Waxaan horta si gaara marka hore aan ugu mahadcelinayaa hotelka Riverside oo yacni casuumaadda quruxda badan noo soo fidiyey. Waxaan kaloo mar labaad mahadnaqaas ka isna aan ka maqnay walaalkay Cawil Bile Ismaaciil Mire oo yacni wiilka shanta Soomaaliyeed oo lagu yaqaano yacni wax dee qabiil ama yacni xigasho aysan jirin. Marka kolley casuumaadana Jigjiga, Hargeysa, Muqdisho, meelo fara badan oo kala duwan oo laga yimid. Marka waxaan leeyahay insha Allah dhammaantiin qof walba miiska fadhiya waxaan ku salaamaya miqaamka ama sharafta uu Ilaahay siiyo ku salaamaya.
Farshaxankiyo.
Asxaabta, sab baa jirta. Sabta maxaa, waa maxay sab?
Ninka sabta sameeya waa kana.
Sheeg sabta waa maxay?
Dalajar waa dalajar.
Inagu sabta maxay laakiin u naqaanaa? Ha.
Sabti de maanta sabti. Soo gaabsay.
Call figu kuu diray. Ha, ninkani yaq buu soo saaray. War wiiloo, yaq maad maqashay weligaa? Yaq. Ah, qayadiiba yaq la siinayay. Ninkani yaq baan u aqaanaa buu yidhi.
Waxa weeye waxa la dhahaa maxaa leeyihiin?
Yaq waa xay?
Yaq aaska la dhahaa.
Wax kastoo aaska laga cuna yaq.
Wax kasta aaska la dhahaa la dhahaa yaq.
Maxaa u taqaanaa?
Sabta.
Ha.
Sabta markii geerida dhacdo cuntada la sameeyo.
Ogaa casuumad watana u taqaanaa. Tagan la sab. Anagu ninkaas isku afnay haddaba. Run ma doonaysaa? Aniga sab haddaan arko waa ducoon baan u aqaanaa. Ama geeri ha noqoto ama reer ducaysanaya ha noqoto, taasun baan u aqaanaa.
Mid baan istaago, waxaan ku dhahaa waa meliti ma markaasuu eeg uun hagga waa taagantay ma waa socon, waa socon, waa socon, wishta waa talaag waa joogtaa.
Jaste sab iyo duco waa saan u kala naqaano. Sabta wax gaaraan u naqaana annagu. Sabta waxaan u naqaanaa ducada, laakiin idinka xafladda oo kale, martiqaadka oo kale, ma sab baad tidhahdaa?
Anaga?
Ah.
Maya.
Maxaad tidhahdaa?
Game.
Ya.
Game, game.
Game.
Ama isku aad.
Gameku dii la ciyaaraya maaha.
Reer Xamarka isku aaday dhahaan ama game adi.
Oo.
Isku aad macnaha waa hilib iyo bariis.
Hilib iyo bariis. Ay, team bariis baad mise team basta?
Aniga bariis iyo dooro ku dhintaa wallahi.
Ah.
Wuxuu ninkan ka dhawaatay isku aad. Inagu waxa la isku aadinay maxaan naqaanaa haddaynu naga nahay? Hebel iyo hebel isku aad ama kan iyo kan isku toosi macnaha wey.
Aye.
Isku aad maxaa taqaanaa adiga? Ka war xaaladda.
Isku aad anaga waxaan naqaanaa bariis iyo hilib. Sab macnaha ana afar qof inay iska soo horjeesto saxan bariis iyo hilib.
Ba isku aad la dhahdaa.
Ah.
Waryaale war dee malay maa dunida inay sii waaraysa wadinka harkay la kala duwan yahay.
Adiga markii isku aad hadaa maqashid, laba qof maa isku geeye?
Dee waa haa.
Maxaa isku geenaysaa? Labada qof waa xaaraane, la iskuma geen karaya.
Xagee xaaraan ka yihiin? Haddii xaaraan yihiin ka waran?
Adi xalaal ka soo tag.
Marka xalaasha ka soo tago, xaaraanta u tago.
Adiga gabadha Hadda isku aada jira caawa.
Soo barbaraya.
Adiga gabadha ma xalaala isku tihin? Adiga gabadha Waa xaaraan ka rabtaa markii.
Waxba kama qaban. Ila waa xalaal buu.
Ay, bas, ugu dambeyn maxaa sab, maxaa markaa sab la leeyahay, maxaa kugu soo dhacaya?
Aniga sab marka la leeyahay weliga saba maqan.
Haye.
Laakiin qaar baa sab baa soo socota sii xaydan iniga arkaya. Anigu sabtida waxaan naqaanaa.
Hargeysa jawi aad u fiican, dad aad u qalbi wanaagsan. Adigaa kula kulanay oo maanta casuumaad aanoo samaysay, kaaga mahad celinaynaa. Mahadsanidaan ku leenahay insha Allah. Anigana waa gudi doonaa, waa casuumi doonaa markaa nooga imaada insha Allah magaaladaada Muqdisho insha Allah. Asxaabtaadana waa salaamaya.
Ay, waa kaa qaadnay. Samaaray, magaalada Hargeysa naanays baa kugu baxday baa lagu yidhi kaare. Naanaysta ma noo sheegaysa?
May, maxaa waa naxariista?
Maad sheegi?
Ma ii sheeg.
Ma sheegaa?
Ani ma fahmin.
Roodhikow maxaa u taqaanaa idinku?
Ah, roodhiko. Waxaa jeclahay yani ay bareen isu xasuusiyeen markii la yaraa la samayn jiray. Aniga waxaan u naqaanaa dhudhuumashow.
Dhudhuumashow.
Ah, dad waaweyn oo orda habeenkii.
Oo dhudhuumana. Aad iyo aad.
Roodhiko loo naqaanaa inta faate. Marka insha Allah haddii la yiraahdo waa soo xiisi doonaa, inkastoo anina bixi
Mee dhowaan baad baxaysaa. Kulankan number 1 qofka sababtoo ah waa adiga, maadaama safar naga tahay beritoole. Allah ku nabadgeliyo walaal, aad baan kuu jecel lahay. Sharaf iyo karaamo.
Aad iyo aad.
Ha socota hawsha dee.
Insha Allah dee waa mahadsan.
Marka.